Waxaa idin leeyahay casir wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo u tacsiyeeyo xildhibaana Dayni oo shalay xalay maqribkii yacni dhagar qabo ku qarxiyeen Beledweyno. Waxaa leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qof walba waxa waaye meedka way dhadhamiyey, qof waqtigeeda dhaafaysa ma laho. Aamino waqtigeeda intaas ku qornaay, intaasaa u qorneed. Adduunka waa laga tagayaa, waa si asbaabtaa rabta ku tag, asbaabtaa rabta ku dhimo, saa rabta u dhimo, yacni waqtigaada ma dhaafaysid. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun alena. Waa ka xunnahay inay ummad Soomaaliyeed meeshaas ku baaba'day, ummad Soomaaliyeed oo wax galabsa. Aamino iyo anaka hataa kala fikirnaanay, nabad iyo nololaa taageernaa. Aaminona way naga soo horjeeda, mucaaraday ahayd, waxay u doodeysay yacni wax badan miidiyahan aan ka barana anaga, ayadoo u doodeyso Ikraan. Ma aho marka haddii la kala fikra dugan yahay inay yacni lees xasida ma aho. Hadda way naga tabar yar tahay, wax ka sheegi mayno. Allah u naxariisto. Ilahi waxaan ka baryaynaa qabrigeeda waasac Allaha uga dhigo. Gacan ka xaq daranaa dishay, gacan ka xaq daranaa dishay. Yacni adduunka waa laga tagayaa. Ahludiin ahlu cilmiyay ahayd, aayado badan ayadoo soo aqriyeysaan arkay. Waxa waayey qof diinta si fiican u baratay ahayd, qof waxay ahayd sharaf iyo wanaag leh. Ehelkii iyo qaraabaday ka tagto horta Allaha sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Inta kaloo la dhimatana sabar iyo iimaan ehelkii iyo qaraabada Allaha ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduunkan awalba qoftay seefta saarantaha shocbaana lagu jiraa, waqtiga waqtigiisa ma dhaafaysid, qof walba waqtigeeda ma dhaafayso, ajasha way qoran tahay, wax walba way qoran yihiin. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhibaatada waa ka xunnahay, waa u tacsiyeynaa ehelka iyo qaraabada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kalo. Waxaan arkaya siyaasiyiin siyaasad ku raasaya Aamino, siyaasiyiin Aamino geerideeda siyaasad ku raasahayo, Aamino geerideeda siyaasad ka dhex raadihaya madaxweynayaashii hore ugu horeeyaan. Hawiyo dad wanaag le iyo dad sharafle way ka dhinteen, Soomaali oo dhanayna ka dhinteen. Hawiye keligiis ma aho, meel walboo Soomaaliyeed, magaalo Soomaaliyeed dad sharaf laha ku dhinto, dad sharaf laha ku dhinto. Hawiye malo, Daarood malaho, Dir malaho, Raxaweyn malaho, Jareer malaho, Jaleec malaho. Qoftii naga dhimata anaka waxa waaye qof sharaf leh oo wanaag lahaan u haysanaa. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ee Aamino hadda siyaasad in lagu raadsadaa la rabaa. Rooble wuxuu soo qoray waan arkay, Xasan Sheekh soo u hadlo waan arkay. Ilma adeerayaalo, waxaa leeya waxa adiga kugu soo laabahayo waxaad u dan leedihiin, xataa ani idinkaa dishan idin dhiima oo ma aqaan wax dilay. Kolley waa laysku qarxiya, siyaasad ha ka dambayso. Al-Shabaabaa sheegtaa la yiray. Haddii sheegteen iyo haddii siyaasad ahayd, aniga Allaya waclan, Allaya waclan ku dimbaabi maa. Ilowse waxaan arkaan siyaasad in lagu raadsan rabay Ikraan xaalkeeda la geli rabo. Gabadhanna waxaan ugu shakisanaa inay siyaasad u dhimatay, say ku dhimataa ku dhimato. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee wanaagga leh, walaalayaalow, dhib kalama noo naqda haddaad tihiin siyaasiyaanti. Dadka siyaasiyiinte dhib nooma naqda, abaaraana hayso, jiilaalaana hayo, Soomaaliya dhib uma naqdo. Madaxweynayaashii horan aan leeyahay, waxaan leeyahay dadkii ra-iisul wasaareyaasha soo mareen, bilaahi waa idinka digayaa, waa idinka digayaa inaad siyaasad ku raadisiin qof dhimato. Waa idinka digayaa. Innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dadkii sheegtay waa taqaaniin, madaxweynayaashii horaa tihiin. Haddaad dagaalku qaadaysiino, qoryaha qaadahaysiino, dadka sheegtay qaraxa waa taqaaniin. Haddaa siyaasad ku yacni qoryaha qaadahaysiina, Xasan Shiikh, Sheekh Shariif, waxaa leeyahay roob la baahano.
Haddaad idinka qoryaha qaadahaysiinayna horkacaysiina, haddaananu ummadda Soomaaliyeed faraha ka qaada. Doorashaa lagu raadaa iyo dibow u dhacaa iyo haddii xaq in laga wara la rabane ee hasha Hawiye inaa ka dhigtii rabtiino, waa ina Cali Guudlaawe iyo ninka la leeyahay ku-xigeenka Dabageed waa inaa la weydiiyaa amniga Hiiraan. Ma aho inaa Farmaajo lagu soo jeediyaa ina adeeryaale idinka idin yihiin Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif iyo Rooble. Waxaa leeyahay waa inaa Dabageed iyo ninka la leeyahay gabadhan xatii lacalla xataa xaqeeda loo doodayo. Hadda dadaaba sheegtabo oo yireen anakaa ka dambaynay yah. Haddii xataa xaq loo doodayo, waxaa la yiri gar laga muslin gaala laga islaan. Cali Guudla baa ka taliya Hirshabeelle, kama taliyo Rooblabahano. Ilaa maamul goboleedyada dowladda hoos tagan waa la ogyahay, ilooso bes amniga oo gudaha maamul goboleedyada shaqo ku leh. Waa inaa Cali Guudlaawe soo ashin moo inaa Farmaajo inta usoo bootin Faadiyaas iyo Farmaajoha ka dambeeyeen inaad tiraayihiin caawo ee madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasho shaqo kula haynin, amnigeeda shaqo kula haynin. Amnigeeda waxaa shaqo ku leh Roob la baahana, Roob la baahana shaqo ku leh. Waxaa shaqo ku leh wasiirka amniga oo ina adeerka ah Xasan Sheekh ya 30 malyamoo baa shaqo ku leh. Garoonka Aadaacadda wixii ka dhacay iyo waxa ka dhacay waa inaa su-aalo dhowro laga weydiiyo 30 malyamow. Waxaa leeyahay ilma adeerayaalow, ceeb nooma naqato, ceeb idiin naqatana ma jirto. Gabar walba oo Soomaaliyeed oo idinka dhalatay inaa idinka ka dambaysiin falkeeda ee dishiina, haddana siyaasad ku raasatiino, waa ceeb iyo lama arag, lama arag iyo ceeb. Waa gabadhan hadda dadka sheegta waa la yaqaana. Dadka sheegtay ma isqarin, waa sheegan anakaa qarxinay yiri Al-Shabaab. Al-Shabaabna dad la yaqaano waay, dad la yaqaan waay, dad la moogya ama dad Soomaaliya dhinac ka degane meelaha yacni gobolada yacni qaarkood xukumo waay. Haddaad daacad ka tahiino, waa inaad jirisiin dhiiggeeda ee qoryaha qaadatiino. Ikraan dhiiggeeda waa inaad doontiino oo gobolada ee Shabaabka joogaan aadiino, ma inaa Villa Soomaaliya kusoo naqatiino. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, dabkaad wadiina naga daaya. Doorashadan way dhace Garbahaarey oo ay Rooblabahana wuxuu ku dheganay iyo Axmed Dhuxuleesto, nimanka shisheeyaha u shaqeeyo, shaydaamakoo warka loo soo dhiibay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasoo horjeedo. Bilaahi calaykum, ummadiina Soomaaliyeed oo inaa u talisiin rabtiino, ummadda maanta madaxweyne amba ra-iisul wasaare amba wasiir aad u naqatiin rabtiino, ra'ligay wadato ya 99% Farmaajo ay rabaan, 99% Farmaajoay rabaan. Farmaajo qorow moo kusoo qabta ummadda Soomaaliyeed? Maya. Ma dagaalow kusoo qabsado? Maya. Ma degmooyinkuu ka taliyaa? Maya. Ma maamul goboleedyadu shaqo kuleeya? Kuwa qodad ayakaaba dhahana anaka xuraanaanayo, Puntland baa nala yiraa oo Jubbaland baa nala yiraa. Dadka maxaa hogaamiyey? Dadka aftiin bay arkeen, Xamaroo xasashay arkeen, Xamaroo dhismo ku socotay arkeen, Xamaroo wanaag iyo sharaf kasoo iftay arkeen. Yaa Xasan Sheekh, waxaa leeyahay, waxaan ku leeyahay walaalow, ummadan Soomaaliyeeda usoo dhaarataa madaxweyne u noqotay. Xilligaadana wixii jira waa ogad, madaxtooyada dhexdeeda ay ahayd waxa la isku dilay. Saado Cali Warsame gurigeeda u ahay maa lagu qarxiyey, xildhibaanaday ahayd, adigaa mas-uul ahayd. Saadad naag Daarooda ahayd, Daarood Ismaaciilay ahayd, laguma qabsanin. Saado Allah u naxariistay, fanaanadayna qaranka, naxariista janna Allah sii, naag Daarood Ismaaciilay ahayd, baarlamaanka hortiisa ahayd maa lagu qarxiyey ee qarax loogu xiray? Xasan Shiiqa ka dambeeyey maa lagu yiray? Ma Daarood adow kuu qabsaday? Maya. War onaka ma ujeedaa? Bilaahi caleyka, sharaftayna iyo magacayna iyo waxagayna ha ku dheelinahe.
Ilma adeerayaalow, magacayna meel ha ugu dhicinahe, sharaftayna meel ha ugu dhicinahe. Waxaan leeyahay xoogooy ixtiraam iyo sharaf isku yeela. Ha hadlina, ana hadda runtaa idiin sheegaya. Rooblabaahana ani warkaadu uma begin. Awalba anigu waan ku aqaynay doorashada haddaa iska wayseen, haddaa mucaarad tihiin oo shalay waxaa soo ama oo soo amarayseen Siciid iyo Axmed idinku shaqaysteen, doorashadii hal xildhibaan ka wayseen, wax walba kuba in adeereeshin xildhibaan ka wayseen. In ilma adeerayaalow, mulkigan Ilaahaa bixiyo, Ilaahaa bixiyo. Anaka Ilaahan u eed sheegaynaa. Tabar malihin haddaan ana shacabka Soomaaliyeed. Afar afartaan maraynaa, Ilaahan baryaynaa, afar faataxaan maraynaa. Ilaahan waxaan ka baryaynaa balaayada nagu soo socotana Allah naga oodo, shartiinana Allah naga oodo. Ilaahayna waxaan ka baryaa Xamar nabadgelyo buuxdo waa heshee Allah u siyaadsho ayaa leeyahay. Kow, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee balaamicnalaanta lagu dilayo, ee dhiigga socdo, abaaraha jiraano, haddaa idinka u jeedin anaka waa u jeednaa. Ma rabno mucaarad iyo muxaafad, qof inay dhimato ma jecli. Wallahi waa ka xanuunsaday, aadaan uga xanuunsaday. Markaa xalay Facebook ku arka waa isku naxay. Xaasid Soomaaliyeed ma ihi. Ummadda Soomaaliyeed in la wada noolaado waa la kala fikir dugnaa karaa, fikir qof walba qoftay rabtay taageerta, mucaarad iyo muxaafad waa la kala ahaa karaa, bis inay ummadda nabad ku noolaato, in wax la wada leeyahay la wada ilaashado waayo. Hadday shisheeye idin soo adeejiya, anaga shisheeye shaqo kuma lihin. Soomaali baa nahnay, xurmo iyo sharaf iyo wanaagaa rabnaa. Ma rabno ummadda Soomaaliyeed oo kala daadsanoo adduunku dacalidiisa ku bahdilan fiirsamo karno. Haddaa sharaf yar helnay, haddaa qaymi helnay oo fagaarooyinka ka doodi karnaa, oo kuraastii adduunka haysanaa, oo meel walbo maqaam ku lahayna haysanaa, adduunku nagula yacni nagula ictiraamo, dowlad jirta aan u egnahay. Inkastoo gudaha hadda dhib ka jiro, arrimaha dibadda waxaa ka nahna dowlad qubad lahaan ka nahnay oo la ictiraamo. Marka walaalayaal, waxaa leeyahay ha is intaasaan usoo galay. Ilaahayna waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo wanaag iyo ciso Allah ku nooleeyo. Ilaahay dembigeyna Allaha dhaafo. Ilaahay waddanka Allah noo hagaajiyo. Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Xasan Sheekhna waxaa leeyahay, adeerow, adeerow, waxaan ku leeyahay iyo Rooblow, waxaa idin leeyahay, wallaahi waxaa idin leeyahay, ha tan siyaasad ha ku raadinina, tan ha ka hadlina. Way dhimata, Allah u naxariisto, soo laaba mayso. Meelaha le inta wadwadiina sida Ikraan loo dhaafa loo dhaafayaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed dib u dhac ha gelinina. Waxaa keenaysiina ma laho, ilaan waxaa idinka ka dambeysay in lasii baara ma rabtiino. Marka waa idin salaamaya. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto naxariis iyo khayra unu rajiha. Tantoo siyaasad lagu raadsada ma oho, tantoo wax lagu raadsada ma oho. Siyaasadtaa ku raadinina tan. Waan u jeeday adigoo madaxa haysato saan dhehaysid 100 aa dhimatay, adoo madaxa haysatana kuma arkin. Intaas dadka shacabka kusoo jiida haddaa is leedahay, shacabkii wax waa fahmay, waan aragnay. Haddii dagaal la rabana waa heerki sheegtaa yaqaano. Kaalay qoryaha in adeerow, kaalay noor kaca, qoryaha aan qaadano, aan xureysana Xaradheere iyo Xamar iyo waxaan Xamar waaba xureysan tahay, Xaradheero iyo Ceeldheer iyo Ruun Nurgood iyo waxa aan xureysano. Soo baxa, aan dagaalka qaadno. Dadkii sheegta waa naqaanaa, dadkii yiro waa naqaanaa. Madaxa intay noo qabsatay Faad Yaasiina ka dambeeyo, xas Farmaajo doorashada wax ku leeynaa ka dambeeya. Ha iidhiine, la xisaabtama. Ninka doorashada meesha lagu hayo maamulo waa Cali Guudlaawe. La xisaabtama. Dhaha amniga maxaa u dayacday? Dhah Dabageed, amniga maxaad u dayacda? Dhaha ani dulmi ma aqaani, runtaan ka hadlaa. Dulmilooshinaa tihiin, shaydaamanaa layska celinaa tihiin. Waxaad tihiin dad oo waxaad tihiin ku qufulan oo nabadda Muqdisho nacayo.
Xasilooninta Muqdisho u timid nacayaa tihiin ee ka dhibanee ka xanuunsanee. Maanta Kenya iyo maarada iilama tihiin. Magaalada Muqdisho aftiinkeeda waayo waxa idiin dhibaayo maalin walba qalaqabada iyo gurmad qaran iyo hebel qaran waxaad u leedihiin dadka mooryaanta usoo gelaysay magaalada Muqdisho. Shaydaamanaad tihiin. Xamar inay xorowdaad diidan tihiin. Xaasidiinaad tihiin. Ummadda Soomaaliyeed cadowgeedaad tihiin. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee xasiliyoontaas ee qaraxii iyo dhibki ka heray ayaa waxaa rabtiin gabaladiiyaa usoo rarteen. Gabalada waxaa lagala xisaabtamaya Cali Guudlaabaa lagala xisaabtamaya. Gobolka maanta masiibada ee ka dhacday amnigeeda Cali Guudlaabaa shaqo ku leh, Dabageedaa shaqo ku leh. Farmaajo soo ma geli kartiino. Fahad Yaasin xil idiima haayo, ma soo geli kartiin. Amni shaqo kuma laho. Amni waxaa shaqo ku leh Roob la baahana iyo waxaa shaqo ku leh iyo 30 malyamo waa shaqo ku leh. Kuwaasaa lagala xisaabtamaya, kuwaasaa xilkooda ku waayhayo. Shaydaaman la iska celiyanaati. Aniga amniga wax maatiin. Baddi markaa saxiixdeen oo baddii saxiixeen Sheekh Shariif Coor, ani ma ogeyn wax lagu saxiixay. Haddana amniga Soomaaliyeed ma ogeyni maa leedihiin? Idinkoo wasiir amni ah, idinkoo ra-iisul wasaare ma ogin maa leedihiin? Maxaa Roob la maxaa u geeyay Farmaajo? Shaydaaman inaad tihiin horta. War waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed aqligooda ha shaqeeyo, maskaxdooda ha shaqayso. Dadka Soomaaliyeed anaka waxaan rabnaa dowladnimo, ma rabno dulmi, ma rabno edabdaro, ma rabno dillan maalin walba nagu socdo, ma rabno inaan dadkayna la dilo, ma doonayno. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed xaqa ha laga hadlo, xaqa ha laga hadlo. Haddii dagaal la rabana dadkii sheegta waa naqanaa. Xasan Shiikh, Roob la baahana, dadkii sheegta waa naqanaa. Dagaalka na horkaca, qoryaha nooqaata, dagaalano, aan xurayno gobolladayno. Dadkii sheegta waa naqanaa. Ha ku soo laabana Villa Soomaaliya, gadaal ha usoo fiirinoo shisheeya wuxuu kuu soo dhiibay annaka ha noola imaanin. Dhibkaan oo dhan Maraykan iyo jinni iyo wax celina ka dambeeyaana oo shalay inta waxay u xirtay calankii Soomaaliya badda xeebteeda la joogtay. Inta ninka safiir Maraykan adigoo ra-iisul wasaare ah ay yacni ay kula fiican tahay inaa inta isku soo sawirto oo dhar Soomaaliyeed u gelisid, calan Soomaaliyeed u geliso, isku soo sawirto sharaftaada, taasaa sharaf ka raadisa. Roblo waa ka power weyn tahay, safiir waa ka power weyn tahay adiga inuu xafiiskaada inuu kugu yimaado oo yacni ku sharfo oo xataa adiga ma aho madaxweynahaada inuu u yimaado adigoo la jirto. Waa laga yaaba inuu xafiis ra-iisul wasaare iyo madaxweyne hore iyo waxaas inuu safiirka daba wareegaba. Qaladay nagu tahay Soomaali haddaanaan, qalad ayay nagu tahay. Waxaan leeyahay Soomaalinimona ma rabtiino, dowladnimona ma rabtiino. Waxaa rabtiin wax dhicid, waxaa rabtiin inaad biyo miirmiirtiin oo suuqa Bakaaraha iyo waxaa rabtiin waxa shalay yacni ku xoolaysateena maanta inaa noo celisin rabtiin, inaa maanta waxa ku xoolaysatiin. Waxaa rabtiin inaa noo celisiino xisaab la-aantii shalay. Waxaa rabtiin inaa noo celisiino tabaaladii shalay. Waxaa rabtiin inaa lacagtayno yacni ku taajirtiin, waaba ku taajirteene. Bilaahi caleyka, waxaa leeyahay doorashadan ha carqaladaynina, dhib ha ugeysanina. Way soo dhammaatay. Garbahaarey iyo ninkan Cali Guudla baa ka dambeeyo, ha soo kamisho. Ilaahay qoftii dhimata Allah u naxariisto. 100 malaayiinaa dhimatay. Haddii wax laysku eedahayna Xasan Sheekh saadaa lagugu eeday lahaa oo garo yani aheed oo ku dhimatay aheed baarlamaanka hortiisa qarax loogu xiray, iyadoo xataa war kulul ay baarlamaanka ka tiray, war kulul ay ka tiray baarlamaanka. Laguguma eedaynin adiga, dad ha ku eedaynin. Ceebta in layska ilaaliyo waayo, in waxyaalaha qodod layska ilaaliyo waayo. Qof walba waqtigeeda ma dhaafayso. Waa dhimata, Allah u naxariisto. Sideed qofoodaa la dhimatay, iyada kaligeed ma dhiman, ehel iyo qaraabay ka dhinteen, daday xanuun ku hayaa. Idinkoo sheegaysin ma arkin, aaminaa la ordaysin, aaminaa la ordaysin. Sideed toddobada qofood oo kale yaa dameere laga geleeya maya? Hooyo iyo aabba ma dhalin miya?
Isku xanuun waaye. Aaminada oo hadda yacni baraha bulshada laga yaqaan iyo sideedda qofood oo la dhimatay isku xanuun waaye. Mid walba hooyo ka maqan tahay. Allah u naxariisto. Annaka ku taageeri mayno qof Soomaaliyeed inay dhimato, ma jecli. Gobolada kale iyo gobolkan hadda dhibaatada ka dhacday waxa dhanbu waa kasoo horjeeda. Ila waxaan diidanahay in siyaasad lagu raadsado oo qalalaad lagu qalalaas lagu kiciyo oo dhibaato layskugu geysto ayaan diidanoo. Maha shala kasoo noqonay inaana geysina rabtin. Shasheeyaana howlahan ka dambeeyo, dadka la dilaayo shasheeyaa ka dambeeyo, waxaan afduubya shasheeyaa wato, kan waxa qarxaya shasheeyaa soo adeegsaday, kan oo maanta ummadda Soomaaliyeed dhibaya shasheeyaa soo adeegsaday. Gartada ummadda Soomaaliyeed waa inay garatiin meesha niigala soo duulay. Waxa adeega fulihayana waa ogaatiin. Dad gaale e ma joogo. Aamine gaala ma ahaynin. Aamine naag xadiiska si fiican u taqineed. Bilaahi calaykum, Aamino xadiiskasay usoo akri jirta waa aragteen. Baarlamaanka Soomaaliya aayad ka aayaday usoo akri jirtay inta khudbada heejeedisa. Aamino maxaa lagu dilay? Ma gaala? Maya. Ma riddaa? Maya. Ma qof diinta ka ridowdaa? Maya. Qof soontoo salaado oo kitaabka Qur-aanka markay xataa khudbe hayso yacni soo qaadatay aheyd. Dadka inay gaala iyo waxaana u jeedin oo ummadda Soomaaliyeed gaangur idinku socdo waa inaa gartiin dhalinta Soomaaliyeed inay ummadda Soomaaliyeed baaba'day, waddanka ka qaxdo, ee waddankeeda qasnaado, ee dhalinyaradeeda la dilo, ee aqoon-yahankeeda la dilo. Gumaadka nagu socdo Soomaaliya waa inaa fahantiino. Xasan Sheekh warkiisa inaa qaadatiin ma oho, inaa qaadatiin ma oho. Kan nagala dilaayo waa Soomaali, kan wax dilaayana waa Soomaali. Soomaali lasoo adeegsada waayo. Ilan qof gaal eh waxaan arkaysaa wuxuu kasoo tagayaa Maraykan iyo Ingiriis iyo wuxuu kasoo tagaya, wuxuu kule jihaada Soomaaliya ugu socdaa. Soomaaliya oo xijaamanoo soo meysa jihaada ugu socdaa, koo dharlaana waa kasoo dhex tegay. Bilaahi caleyka, dadkaas diin may ku dagaalamaan? Maya, kuma dagaalamaano, diin kuma dagaalamaano. Ee Ilaahay ha naga qabto. Ilaahu adaa caadil eh, Ilaahu kitaabka Qur-aanka Ilaahu naga xukun yaa rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduun iyo aakhiro Ilaahay inuu sharaf iyo wanaag iyo ciso nagu dilo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, adduun waa laga tagayaa, qof joogaysa ma laho, qof walba runta way ka hadlaysaa. In la kala cabsado ma aho. Malakameedka haddaa cabsato iyo haddaan cabsanbo, haddaa cabsato iyo haddaa cabsato waa ku imaha, labadaba waa ku imaha. Haddaa inta fuli noqotay aamusto na waa ku imaha, haddaa hadashane wuu ku imaha, labadaba waa ku imaha. Waqtigaada ma dhaafaysid. Haddii dan iyo dagaal la rabana ma tahay dagaal haddii la rabo, reer ka dilo waa sheegtay. Xasan Sheekh oo reer ka dilay waa sheegtay. Shariif oo ninkii dilay yacni waa sheegtay. Ninkan ma qarsanin waxooda. Anagaa dilnay, anagaa ka dambaynaya yiri. Aan aadno yaana Villa Soomaaliya lagu soo naqanin, Villa Soomaaliya yaa lagu soo naqanin. Madaxa inta la qabsado saan yaa la dhihin. Aniga runtaa idin sheegayaa, aan wada aadna. Dadka waa naqaanaa, dadka waxa sameeye waa naqaanaae. Soomaali Maxamed meel walbaa joogtay, qoryaa inta qaadana aa aadno oo ahayno ma tahay. Naga daayo dulmiga iyo waxaad wadiin iyo kasta dhin oo Xamarka soo aftiinta xaasitaa ku naqanina. Marka waa idin salaamaya insha Allah. Waxaa idin leeyahay insha Allah waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum.